بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. لك الحمد يا الله دوما ودائما، بتوفيقنا نيل الأماني مسهلا. اللهم لك الحمد ولك الشكر. اللهم لك الحمد على نعمة القرآن وعلى نعمة الإسلام، وكفى بها نعمة. اللهم تقبل منا صالح الأعمال، تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وقراءتنا وسجودنا وركوعنا وسائر أعمالنا، اللهم آمين. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa markii ay geedkii cuneen, Ilaahayna u dhawaaqay subxaanahu wa tacaala, kuna yidhi: "Miyaanan idiin diidin geedka cunidiisa, oo weliba aanan idinku odhan shaydaanku labadiinaba cadow cad buu idin yahay, iska ilaaliya?" Jawaabtii waxay noqotay haa, laakiin waxa Aadam iyo Xaawaba ay goosteen in Ilaahay u noqdaan subxaana wa tacaala. Waxay ogaadeen inay khaldameen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilhaamiyey kelmado, sida Suuratu Lbaqaraba Allah uu ku sheegay: "Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim." Kelmaduu Ilaahay kala kulmay waa kelmadihii qiimaha badnaa ee qof kasta oo dembaaba laga rabo inuu akhriyo, Ilaahayna ugu noqdo subxaana wa tacaala. Meel ay ku dafiraan ma jirto macsiyadii ay galaan. Aadam calayhi salaam wixii loo diiday waa uu ku dhacay, laakiin waa ka soo noqday. Ibliisna wixii la faray waa uu diiday, kamana soo noqon. Ibliis lacnad baa raacday ilaa yowmi ddiin. Nebi Aadamna calayhi salaam raxmad iyo naxariis iyo doorasho ayuu helay markuu soo noqday. Waxay bishaaro halkaasi ugu jirtaa qof kasta oo inta wuxuu Ilaahay uu u diiday sameeya ka soo noqda in Ilaahay dooranayo subxaana wa tacaala, Ilaahayna ka toobad aqbalayo, wixii horena aan loo qabsanayn. Waxa u daran inuu qofku sidii shaydaanka macsiyada ku sii sugnaado, uu dabada uun sii hayo ilaa inta uu ka geeriyoonayo. Maxaa dhacay markaa? Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo inooga warramaya hadalkay ku hadleen Aadam iyo Xawaa: "Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin." Qaala rabbanaa dalamnaa bay idhahdeen. Rabbigayow, rabbanaa, baryada ugu cajabta badan waa markaad rabbanaa tiraa, rabbanaa, rabbi. Ambiyada Ilaahayba subxaanahu wa tacala haddaa Qur-aanka aad u fiirsataan, Ilaahay waxay ku baryayeen rabbanaa, rabbana kfir lanaa dunuubana, rabbanaa hab lanaa min aswaajina. Idan Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawaa waxay yidhahdeen: "Rabbanaa dalamnaa anfusana", Rabbiyow nafteedii waan dulminay. Oo waxay ku dulmiyeen naftooda waa maxay? Dee geeddii loo diiday bay cuneen. Hada dulm. Qofku markaa wixii loo diido uu sameeyo, macnaha dalama nafsahu, naftiisu dulmiyey. May odhan "Rabbanaa dalamnaaka", may odhan "Rabbiyo waan ku dulminay", waa Ilaahay ma gaari karaan subxaana wa tacaala. Waxay dhahaan "Rabbanaa dalamnaa anfusana". Waxaa halkaa inooga cad qofku markuu macsiyo samaynayo naftiisumuu dulminaya, naftiisa uunbuu dhibaataynaya. Cid alla ciduu wax ku yeelayaa ma jirto. Haddaad toosnaato naftaadaad u toosnaatay, haddaad xumaato naftaadaad u xumaatay. Allahu haniyun canka wa can acmaalik. Ilaahay hani buu iyo hodan buu kaa yahay adiga. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana bay yidhahdeen. Rabbiyow naftayda waan dulminay. Waa yahay. Wain lam takfir lanaa, haddaad noo dembi dhaafi weydo, wa tarxamnaa, ood noo naxariisan weydo, Rabbiyow, lanakuunanna min alkhaasiriina, kuwa khasaaray baanu ku biiraynaa. Oo yaa ka mid ahaa kuwii khasaaray? Ibliis baa ka mid ahaa. Dadka khasaaraan noqonayna haddaad noo dembi dhaafi weydo ood noo naxariisan weydo. Waxaan leenahay innaguna: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin." Rabbiyow nafahayagii waanu dulminay, haddaad noo dembi dhaafi weydo ood noo naxariisan weydo, dadkaa khasaaray adduun iyo aakhira baanu ku biiraynaa. Ilaahay qofka sidaa ku barya ma hoojiyo.
Ilaahay waa ka aqbalaa subxaanahu wa tacaala, siduu Allah inoo sheegay jala jalaaluhu. Ilaahay wuxuu ihi: "Huma jtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa", Suuratu Taha. Rabbigii waa doortay Aadam calayhi salaam, waanu ka toobad aqbalay, waanu hanuuniyey. Nebi Aadam calayhi salaam waqcada dhacdadaasi markii ay ka dhacday, Ilaahay kelmado ayuu ku ilhaamiyey, kelmadihii buu Ilaahay ku baryey, waa uu toobad keenay, waa Ilaahay ka aqbalay toobadiisii, waanu doortay. Fa huwa min alambiyaai alsaalixiin wa min cibaadi illahi almuttaqiin. Wahakada yusbixu kulu man taaba ila Allah. Saasuu noqonaya qof kastoo Ilahay u toobad keena subxaana wa tacaala. Waxaa shaki la-aana towbadu wixii hore ee aad samaysay way kaa baabiisaa. Haddaba halkaasi markay arrintu marayso, waxaa amar lagu siiyey Aadam iyo Xawaa inay jannada iyaguna ka degaan. Imtixaan kala u bilaabmaya. Imtixaankaa kale u bilaabmaya waxay tahay jannadii marka ay ka degaan inay dhulka degaan, dhulkaana ay ku noolaadaan, halkaana ay markaa amarka Ilaahay ku fuliyaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Qaala ahbituu bacdukum libacdin caduw." Halkan ka dega idinkoo barhkiinba barhka kale cadow u yahoo. Aadam iyo Ibliis weligood meel ay ku heshiiyeen lama arag. Insaanka iyo Ibliis heshiis kama dhexeeyo. Ibliisna waxa uu matalaa cadow Ilaahay, Aadamna wuxuu matalayay waxa weeye weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaa xaqa iyo baatilku weligoodba ay ku loolamayaan. Haddaba wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Dega, bacdukum libacdin caduw, walakum fi lardi mustaqarun." Dhulka waxaa idinku sugnaaday makaanu deg, meelaad degtaan. Ilaahay dhulka wuxuu inoogu dejay si aynu ugu noolaano. Markaasaa wax kasta oo nolol u suubaday Ilaahay uu daf ka dhigay, biyihii, baadkii la cunayey, wax kasta. Ilaahay subxaana wa tacaala inay idinla dhaqdhaqaaqdo Ilaahay subxaana wa tacaala waa diiday. Buuraha ayuu Ilaahay dhakawyo uga dhigay si ay nolosha ugu fiicnaato. Waataa haddaba aynu ku noolnahay ilaa qiyaami saaca, ilaa laga gaadhaya marka ay gabagabadu timaado. Wuxuu ku yidhi Allah subxaana wa tacala: "Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin", iyo raaxays iyo nolol ilaa waqti laga gaadho, oo qofkii waxaa loo sameeyey ajal iyo muddo uu noolaado. Muddadaasi markay u dhamaatana waa tegaya. Qof walba muddo iyo wuxuu leeyahay waqti Ilahay u xadiday, markay dhamaatana waa tegaya. Wuxuu Ilahay yidhi: "Qaala fiiha taxyawna", dhulka ayaad ku noolaanaysaan, "wa fiiha tamuutuuna", dhulkaanaad ku dhimanaysaan, "wa minha tukhrajuuna", dhulkaana laydinka soo saari doonaa. Wixii intaa ka dambeeya waxay tahay dardaarankii la siiyey caruurtii Nebi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam caruurtiisii dardaaran buu Ilaahay siiyey. Wa hada ma sanataxadathu canhu fi xalaqatina alqaadima. Taasina waa waxaynu ka warrami doonaa xalqadeena soo socota. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo addoomaha Ilaahay ee wanaagsan, mar walbana toobadkeena, Ilaahayna u noqda. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.